Kees aad u weyn, qulubta Soomaaliyeed ee aad u gilgila u ahay, aad u xanuun badan, gabar macnaha dhalinyaro ah oo shaqaysanaysay oo marwo ahayd in dhibkaas gaaro, runtii waa ka taxsiinay. Arrinta Sheegow arrin runtii waxay ahayd la xiray, maxkamad la geeyey, wixii u dhintana waa naqaanaa. Runtii waxaa laga sheegay, waxaa aad u faahfaahiyey, xakunaa dhacay. Xakunka dhaca marka fulintiisa inaan ka warsugno waa inaan hore orodno maahan, inaan dhahno maa cadaalad darra. Cadaalad darra haddii tahay, maxkamadda hoosaa lagu macnaha dhiba ka imaan lahay.
Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyay arrimaha waxyaabo oo xuquuqul insaanka la xiriira dhacdooyina ka dhacaya, ha ahaato shacabka inay la kulmaan ama dad mas'uuliyiin xataa qaarkood xadgudubyo.
Si fiican.
Hadda waxaa ugu dambeysatay beesha Jareerweyne ay tabanayeen oo ah in generaalkoodii laga xiray, haddana xanuun u geeriyooday, aan jirin ilaa hadda dowladda warqad caddaynaysa in dhakhtar isbitaal ay geeyeen dabcan.
Si fiican. Waxaan umalaynaa markii la yidhaha xuquuq way baaxad weyn tahay, qofkana sidiisa muwaadinka waa la eeday karaa, waa la xiri karaa. Markii la xirana waxaa jiro journalist la maro oo maxkamad iyo xeer ilaalin iyo cadaalad noocaasa. Arrinta Sheegow arrin runtii waxay ahayd la xiray, maxkamad la geeyey, wixii u dhintana waa naqaanaa. Runtii waxaa laga sheegay, waxaa aad u faahfaahiyey guddoomiyaha maxkamadda sare, ciidamada qalabka sida maxkamadda sare, Liban Yarow. Sharaxaadaasaa uga keensana runtii asiga yaqaanay. Aniga guddoomiya maxkamad miihi, xeer ilaalin kama tirsan, xildhibaan federaal ahay, waxyaaba badan ay qarsoonaa karaan, laakiin qofka maxkamadda fadhiya waa qofka gara karo shaqada taagan oo meesha ka socota, fahmi karana. Asigaa ka jawaabay, asigee dee ninkii Allah u naxariista dhintay generaalka waa ka taxsiyeyna. Runtii aad ugu xumahay nin generaala inuu macnaha xanuun u dhinto uu sheegay. Ilaahi subxaana wa tacaala qabriga u waasiciyaala, laakiin hadalka waxaa ku ekeysanaa sharaxaaddii Liibaan ka bixiya ku ekeysanaa.
Dhanka kale, xildhibaanada waxaa lagu eedeeyaa in markay golaha joogaan dee bulshadii soo dooratay, bulshada Soomaaliyeed, inaysan inta badan u hadlin oo arrimaha dalka oo kale ama dhibaatooyinka ay bulshada tabanayaan dabcan indhaha ay ka dabooshaan.
Aniga waa jeclahay inaan ka hadlaba. Aniga ka ahaan Awees ahaan dhibka bulshada aada uga hadlaa. Waa arrintii Beeka margeysata waa ka hadlay. Arrinta dee dadka aan metelo, aniga khaas ahaan metelene, waa ka hadlaa. Oo maanta cid maanta dhibaatay karto amba xuquuqdii duudsay karta ma jiro. Xildhibaanka waxaa waajib ka saaran yahay waa uqareemidda amba udoodidda bulshada Soomaaliyeed. Waa fahantaa waa malaynaa. Marka aniga waajib waxaa iga saaran dadka dulum in la dulmiya u arko inaan u hadlo, la dhaho maxkamad ha la keeno dadkii, cadaalad ha loo fulo. Waxaan leeyahay advocacy, inaan advocate u noqdo dadkayga ani bulshada Soomaaliyeed. Taas ani meel walba ay adduunka joogaanba, qofka Soomaaliya waa inuu cadaalad helaa. Qofkan waa la eedi karaa, qofkan maxkamadda la gey karaa, qofkan xuquuqdiisa waa inuu helaa oo cadaaladda ku helaa. Laakiin cadaalad wixii ka baxsan oo banaanka ani ma garan karin. Qofkan waa la xiri karaa, waa la eeday karaa, laakiin waa inuu qofkan doodaa, maxkamad tagaa, xeraalin tagaa, dee xaqiisa dhacsadaa.
Waxaa jira kiis weyn oo dadka Soomaaliyeed iyo wariyaasha iyo dhammaan dadku ay aad ula socdeen oo arrimaha xuquuqul insaanka la xiriiray. Dabcan ninka xaaskiisii uu gubay oo maxkamaddii sare ilaa maxkamadda gobolka Banaadir ay kulli ay maxaa la dhahay dil toogasho ku xukumeen. Inta badan familkan ay dalbadeen in qofkaasi loo toogto ama dambiilahaasi ay rabaan in waajibka dil ama xukunkaas uu ku fulo.
Waxaan ku sheegaa Okay.
Dabcan waxaa leeyahay ilaa haatan meerisaa socdo oo waxay ku taagan yihiin dadkii gabadha ay ka soo jeedo in loo toogto. Marka cadaalad daree tabanaya inta badan mararka qaar markaa la sheekaysan.
Waxaan dhihi lahay waxay maxkamadda martay martabada kala duwan oo aad u weyn. Waa daawanaynay kees aad u weyn, qulubta Soomaaliyeed ee aad u gilgila u ahay, aad u xanuun badan, gabar macnaha dhalinyaro ah oo shaqaysanaysay oo marwo ahayd in dhibkaas gaaro, runtii waa ka taxsiinay. Waxaan u malaynayaa shakhsi ugu horreeya ka hadla ah baarlamaanka hortiisa in la soo qabta ninkaas, cadaaladda loo horkeenay. Cadaaladda waa la horkeenay, waa ku mahadsan yihiin dadka soo qabta ama familka keenay inay macnaha maanta hor keenaan cadaaladda. Cadaaladdana waa aragto, maxkamaddii waa xukunta, racfaan ay qaateen, racfaan kale ay qaateen, ilaa maxkamad sare la isla tegey. Runtii waxyaabaha hadda kuushaa ka mid tahay cadaaladda inaad ku kalsoonaato maxkamadaha, dowladnimaday ka mid tahay ku kalsoonaatid qof shacabaa tahay. Maanta aabba Cabdicasiis runtii waxaan dhihi lahay kalsoonidii oo muujiyey iyo adkaysiga oo muujiyey, dee meeshu asi raba woo gaaray oo xakumaa dhacay, xakun kalaa dhacay, meesha ugu dambeya lasla tegay xakunaa dhacay. Xakunka dhaca marka fulintiisa inaan ka warsugno waa inaan hore orodno maahan, inaan dhahno maa cadaalad darra. Cadaalad darra haddii tahay, Maxkamadda hoosaa lagu macnaha dhiba ka imaan lahay. Marka cadaalad darro ma jirto.
Taas maxay muujinaya Marka?
Waxay muujinaya cadaalad dalka inuu ku jiro, garsoor lagu kalsoon inuu jiro, dowladnimo lagu kalsoon inay jirta, taas caddaynaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa barbagandada kale iyo waxaas joojiya.
Dad Soomaaliya deg degay jecel yihiin.
Lama rabo. Qofkan waa la xukuma. Fiir, qof mar haddii la xukumo, ani waaba dhintaa aaminsanahay. Qofka dilaa lagu xukumay, dee walwalka ma dareemi kartiin aan umalaynaa. Qofka dil lagu xukumay oo maxkamad xukunta, cadaalad darro maaha, cadaalad darro maaha. Maxaa yeele maxkamadda martabay maraysaa. Qofka Soomaaliga horta waa inuu ku kalsoonaa dowladnimadiisa. Ani tan aan qabo waxay tahay dowladnimo haddaan ku kalsoonaa, aniga aan aaminsanahay dowladda inay dulminayso, waa dembi weyn. Qofka Soomaaliga waxaan dhihi lahaa dowladdaada ku kalsoonaa, aamin dowladdaada.
Kiiskaas markuu kusoo gaara, ka waran dareenkaaga?
Dee dareentay waa ka hadlaba macnaha. Dee qof amba nin ha aada amba gabar ha ahaato, waqtiga hore waxaa jiri jira maseer iska badan oo ragga xataa waa la gubi jiray, sii macsaraa lagu shubi jiray, biyo kulaa lagu shubi jiray. Hadda wixii waa sokoraa la qasasay lagu shubi jiray. Wixii hadda waa dhamaaday, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah mahad iskale. Waxaan dhihi lahay dadka Soomaaliyeed, ilahay ku kalsoonaada, dowladnimada ku kalsoonaada. Maxkamadda qof walba oo dacwo qabo, qof dacwo qabana maxkamadda ha tago, gala furto, ha u kalsoon dhihi lahay. Idinkana waxaa idinka rabnaa wariyaashiina, hal arrin aan idin dhihi lahay: idinkana waa inaad ka shaqaysiin cadaaladoo dadka u doodiin, u qaramidiin dadkana maxkamadda, xataa dadka maxkamadda jooga, xeeraalimaasha amba xeeraalayaasha, dad ka shaqeeya cadaaladda, wareysaalka qaada si bulshada ee u qanacdo, bulshada tusaale u noqdaan. Su'aalaha qabtay hadda aniga weydiiso xildhibaan waxba kama qaban kara, laakiin waxaa ka hadlaa qofka xagga joogaa mudnaanta iskale aragtida.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.